Waxaad ku adeeganaysaa 15 ilaa $1. Dharkii ciyaalka, maxay, cabaayadihii iyo wax kasta oo dumarku isku qurxiyaan.
Waxaad ka helaysaa dharkii caruurta oo Turkiya oon hadal karayn dhammaan, hadday kareem tahay iyo waxyaabo dumarku isku qurxiyaan, iyo udugiina kama maqnaa.
Anigu maanta waxaan qaatay labadaas sid, waxaana ku qaatay $30 oo keliyaad. Waa laba sid oo dhan.
Meheradda Jawi Bila ee magaalada Boorama ayaa macaamiisheeda iyo kuwa cusubba waxay ku wargelinaysaa in 5ta cisho ee ka dhiman munaasabadda ciidda loo sameeyey qiimo dhimis ballaadhan oo ah $1 ilaa iyo $15 oo aad kaga adeeganayso dhammaanba agabka yaalla meheradda, oo ay ka mid yihiin dharka carruurta oo loogu talagalay inay ku ciidaan, yaryar iyo waaweyn, sidoo kale uduga cadarada iyo agabkii kale ee qurxinta. Waxaana faahfaahin kooban ka bixinaysaa mulkiilaha meheradda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waanoo ah milkiilaha Jawi Bila. Discount baan idiin galnay 5ta Rabadaan ee dambe. Meherada waxaa idinku diyaara alaabtii, dharkii ciyaalka ee ciidda oo Turkiya oo maxay ahayd discount idiin gelinay. Waxaad ku adeeganaysaa 15 ilaa $1. Dharkii ciyaalka, maxay, cabaayadihii iyo wax kasta oo dumarku isku qurxiyaan ayaad naga helaysaan. Hablaha iyagii soo dhawaada. Wax kasta oo dumarku isku qurxiyaan iyo dharkii ciyaalka, wax kasta waa diyaar. Udugii baan meesha ka maqnayn, waxaan ka maqnayn oo kale dharkii ciyaalka. Marka hablahayga soo dhawaada. Wuxuu inoo bilaamayaa beri toole hadduu Ilaahay idhaahdo ilaa habeenka ciidda insha Allah. Macaamiishayda kuwii hore iyo kuwii dambaba iyo kuwa haddana arki doona, soo dhawaadaan idin leeyahay. Meherada Jawi Bila, meheradu waxay ku taalaa eeriyada Nafaqada iyo kala badha Xalane. Miskiid Saaweer baad soo dhaafaysaa. Miskiid Saaweer markaad soo dhaafto, isgoyskay kuugu taalaa, Jawi Bilana ku qoran.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay, iyagoona bulshada magaalada ku bogaadiyey inay ka faa'iidaystaan jaaniskani meheraddu u samaysay.
Mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaad waxaad kusoo dhawaataan meheradeena Jawi Bilo Collection oo idinku diyaara. Waxaan ku idhi maalinka intaa ciidda ka hadhay inaad si qurux badan ugu adeegataan oo hagar la'aana. Waxaad ku adeeganaysaa meheradda waxa weeyaan $15 ilaa $1 inta u dhaxaysa. Waxaad ka helaysaa dharkii caruurta oo Turkiya oon hadal karayn dhammaan, hadday kareem tahay iyo waxyaabo dumarku isku qurxiyaan, iyo udugiina kama maqnaa. Soo dhawaada, markaa gacmo furan kusoo dhawaada.
Saxaabe, waxaan leenahay meherada Jawabilan joognaa caawa. Dootaa Jawabila way nii sheegtay mulkiilihii meesha weeyaan. 15, $1 ilaa $15 ayaa lagu adeeganayaa. Shoppingkii discount buu ku jiraa, dharkii discount buu ku jiraa, kama maqnaa. Shoppingkii ciyaalku kama maqnaa, cadaraantii kama maqnaa, waqtiyadii kama maqnaa, waxale wax ka maqan ma jirto. Welcome baan leenahay, welcome baan leenahay saxaabeey.
Kusoo dhawaada Jawi Bila Collection. 5ta Rabadaan ee u dambeysa waxay idiin gashay discount aad iyo aad u ballaadhan. Waxaad ka helaysaan dharkii caruurta, dadkii dharkii dadka waaweyn. Sidoo kale waxaad ka helaysaan creamskii habluhu isku qurxinayeen, cadaraantii, wax walba gabadh u baahato. Kusoo dhawaada.
Bismillaah, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada meherada Jawi Bila oo qiimo dhimis aad u ballaaran idiin gashay. Anuu awalba kamid ahaa maxaamiisheedii hore, maantana waxaan ka faa'iidaysanayaa discountka ay inoo gashay oo ah inay lagu qaadanayo dharkii 1 ilaa $15 kosma wax walba meesha meherada yaala. Anigu maanta waxaan qaatay labadaas sid, waxaana ku qaatay $30 oo keliyaad. Waa laba sid oo dhan. Waxaan kaloon qaadanayaa kariimyo iyo scrubyo aan rabo, toobna waan qaadanayaa. Kusoo dhawaada lee meherada Jawi Bila.
Kusoo dhawaada meheradeena Jawi Bila. Waxay idin gashay discount 5ta cishe ciidda ka hadhaya. Waxay idiin haysaa dharkii ciyaalka ee ciidda iyo wax alaabaha ay wax kastoo ay dumarku isku qurxiyaan. Kusoo dhawaada.
Meheraddu waxay ku taallaa agagaarka masaajidka Saaweer, iskoyska. Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.